Banaadiri.
Waxaas ma aqaanin iyo gabadhan ashraaf maahan iyo wallahi ma aqaan.
Beeri gabadhan Gabadhan ceeb Ceeb weyn ee maaragtay usoo jiidaya gabdhaha Banaadiriga oo dhan.
Dhaqankaas ma aqaanin.
Hadda Soomaalidan kale waxayba aaminayaanba gabadha Banaadiriga dadba malaha, ma fahanti, tolba malaha, nacalaa sheedaan ku yaal. Reer Axmedey aawe, reer Axmedey ah waxaas ka dambayno.
Waxaa la gabadhii kula joogta reer Axmedeedi maaya Axmedee laaye.
War maanta waxay la joogta tiimkaasoo ay la joogtay iyadaa mid kale eeba noo, ma fahanti. Tiimkaasow oo tuugo eh, nimankii niman maaragtay wasaay oo soo duubayay naagtii la joogta wa. Hay. Aniga Crazy Boy, Crazy Boy aaba u daynaa, ma fahanti. Waxaana Crazy Boy ha xaliyo, ha dabagediyo, cirka ha u tuuro, soo dejiyo, Crazy Boy in la keeno. Aw Crazy Boy ha loo sheergaray. Adiga Shariifow, meeshaana maaragtay waxaa waaye waxaa leedahay waxaan maaragtay waxaasaa la sameynaa, lacagaa la aruurinaa, waa la soo fakanaa, war gabadhan tol ma lahana laleeyahay, ma fahanti. Aniga wixii aa karbaashi jiray
Ibn Cumar, waxaan kaaga wada haddii $15,000 brother lagu aruuriyo.
War wixii aa karbaashi jir dhan luuqa inay iisoo wada galaan waxay leeyihin, war Ibnu Cumarow, aawa Banaadiriga sheegays, Banaadiriyaa nahnay annaga, taariikhaa leena, dad saasaa nahnay, macnaha gabadha ma soo baxsatiin aa lagu leeyahay.
Miskiinkiina Ninkiina waa xanuunsan yahay. Roberta uu hadli jiray dadkii miskiinkaasina waa xanuunsan yahay. Loo soo duceeyo.
Roberto Asaaba cirka ku jiraba, muxuu badbaadiyaa?
Haloo duceeyo Ibn Cumar, waa xanuunsan yahay wallahi.
Roberto asaaba
Ibn Cumar, haloo duceeyo wallahi.
Aniga hello duce.
Waa xanuunsan yahay miskiinka.
Roberto wuxuu qaban kara male Roberto.
Wallahi waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay.
Ninka dhahay maalin Maalin sacada ahay, maalin shaansha niyo aday dadka niyo dadkaan hay ugu dirin, afka ha ii gelgelinin niyo.
May shaanshi waa Roberto wallahi, sacad maane, waa xanuunsan yahay miskiinka.
Ama dadkaan afka ha ii gelgelinin walaalkeeyow, dadkan oo maaragta qabiilo kala sheeganayo, ani nin qabiil kala sheegta maba ii xisaabsano, ma fahanti.
Aad iyo aad.
Sambuus ay.
Waan islaamaya ii waran.
Waa idin salaamaya Sambuus, waa idin salaamaya dhahay, xataa baa noo imaada anaga hey.
Caafimaadkiina, xaaladiina. Maxaa haysiin? Caafimaadkiina, xaaladiina, warkiina keena.
Allah, Ibn Cumar caadi.
Sambuuska xataa cadaalada u baahan yahay hadda. Ah.
Aad iyo aad. Taasi kuma qaldan saaxib, ma fahamtay? Tan labaad.
Asxaabta waa nii salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofaa ku dhawaaqay moogtahay.
Waxa meesha saaran, waxaa nin weydiinaa, waxa meesha saaran soo Banaadiri ma aha?
Banaadiri tacsiya u taal, ma fahanta.
Maya, taasi Kulligii manoo wada yaalaye, ilaahayna anoo saqire.
Banaadirtaasi.
Marka waxa waa muujeedaa shan wiil oo Banaadire ah, ama ashraaf ha ahaado ama shaanshi ha ahaado ama carab ha ahaado, yaa wixii Banaadiri oo xisaabsan yaa way badan yihiin Banaadiriga. Shan wiil oo geesi ah ma iska soo xulaa, yani ma kasoo bixi karaa miya? Oo gabadh inta kasoo badbaadiyo.
Fiiri adi geesinimada in laga horeeyo Ma ogtahay?
Yaa
Reerkeedanay hadlaan maano, reerkeedanay hadlaan maano.
Reerkeeda iska dhaaf, ama shaanshiya
Reerkeeda
Maya, runteeda waa
ahaado.
reer no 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 no.
reerkeeda iska daa
Horta yaa la kala dhexgalin, feere.
Reerkeeda iska dhaaf. Hadda reerkeeda wax qaban lahay mar hore qaban lahay mugtido yaa.
Saddex qofood yaa isla hadlin. Saddex qofood yaa isla hadlin. Sambuusow ku xigso, gabadhan fikirkeeda ha dhiibato, kadib ka jawaab ha.
Okay, shan wiil oo Banaadiri ah oo geesi ah maa laga waayo? Banaadiri dhan meeqaa nahay? Ii sheeg. Ka bilaaw shaanshi ilaa carab ilaa moorsho ilaa gadaal usii fiiri, meeqa waay? Ma laga waayo? Maxaa Banaadiri unuka baranbara maanahay dhiigeena. Marka dadkana waa noola sheekaysanayeen ilaa hadda. Marka waxaa fiican ininka geesiyaasha inaa midkiina iska soo saarteen. Dad badan ay maqlooyaan malaynaa. Shan wiil inay iska soo saaraan, lacagna waa loo aruurinaa oo gabadhaas nimankaas loogu soo badbaadi lahay, ma fahanti? Shan wiil la iska soo saara, hoteelkooda, cuntadooda, askarta waxay siinaayeen, baaritaanka la sameynaya, anything la siinaa, lacaga hadlaya boo, ma fahmino. Marka shan wiil oo baxaan oo nafsadee, yani nafsadooda u huraan gabadhaas masaakiinta ah. Horkaan bee makuu sheegaya, ama shaanshiya ahaadaan ay maqlaan haddaba dhiigooda baranbara waay. Qofkoodan dhimanayana ma fiirinayin gadaal ma iyadaa isku geesi al dhahaa, iyadaa isku geesi. Maxaa la naag waaye, naag god waa gashaa laga soo bixiyaa, ma fahmino.
Laakiin inay ku daysadaan ma ahayn.
Sax.
Qofka iyadoo biniaadanka khalad waa galaa, bisha jidkad waa gaftaa ya, laakiin waa gabar masaakiin, dumar waay, dhibaan haddana gashay. Waa inaan isku naxariistaa, Ilaahay samada nooga soo naxariistaa. Markaan waxaan leeyahay Banaadiri kulli, the all Banaadiri, haddii dhiig leedihiin shan wiil iska soo saara.
Adi Banaadiriya taa abaadiisa?
Oo gabadhaas Ani Banaadiri miyaha, ani Yemeni ahay, laakiin hooyaday Ashaashi.
Waa tahay Banaadir marka
Waa ahay, iyagaaba soo korsay, iyagaana aan kusoo koray. Weligay haddaa Yemen ma arkin.
Waa dhamaatay, Banaadiriya tahay.
Xamarweyne, Viroma, Bilaajo Carab, meeshaasna dhex ordi jiray anoo yar oo lii keeno yani iskuulada markii la soo xiro.
Bilaaj Carab derisna waa eena Masha Allah.
Laakiin aad u jeclaa. Aad u jeclahay.
Waaya Sambuusow, gabadhaas maxaa leedahay, Sambuusow?
Horta Cumar saaxiib, horta nin caqli leh aad tahay. Many time waan ku daabtay, waan ku dhageystay hadalladaada, waa maqlay. Wax waxaa ku hadashay oo maaragtay point leh aad ku hadashay, ma garatay? Laakiin wax walba iska gal maahan. Meesha rule yaal, sharciyaa yaal, waxaa yaal, ma fahantid? In aad iska baxdid qof 10 jir ma ahan, 9 jir ma 7 jir ma ahan maanta oo lasoo badbaadinayo, ma fahantid? Waxaa kugu filan inaad meesha aad tagto oo lagu dhaho "Anaada maba ku garanayo", ma fahantid? Wax walba wadaa jiraa loo maraayo, wax walba waxaa jira wada loo maraayo, waxaa jira nambaro la wacayo, waxaa jira dad loola xiriirayo, sex trafficking, waxaan waxyaalo maaragtay loogu badbaadiyaa jira, ma garatay? Qofka reerkiisba hadduu hadlayo, familigii gabadha dhaleen hadda maanta ka soo qaad Cumar, gabadha waa dhashay, adiga haddaa hadlaynin, adiga haddaa dhahoonin gabadheeda halii soo badbaadiyo, adiga haddaa dhahoonin gabadheeda halii soo badbaadiyo, gabadhaas see lagu soo badbaadina? Ma qofaa iska baxayo inuu inta ka baxo ama Ingiriiska ama Mareykanka inuu qof ka baxo inuu wadanka aado? No, that's not how it works. Wax walba waxaa yaalo wadan loo marayo, ma garatay? Gabadha ciddeedaba hadal lagama hayo ya, labadoo waa ordayaan, saan waay, saan waay, saan waay. Aabay kuwii lacagta? Aabay boorsooyinka lacagta TikTok maamul lacagta kufaanaan? Aabay familiga dadka ugu dhow waay. Marna ma maqashay?
Maya.
Ilaaha nigu idheg ii kaadi, ii kaadi.
Maya.
Hadda waa ku dhageystay.
Hadal markii dhagmaysa anaa kuu sheegaa, anaa kuu
Dhegeyso.
Isug hal mar Ya runtaa lasku sheego.
sheegaa. Dhamayso.
We're not dumbasses.
Weyn ha dhamaysto ha.
Anaga aqliyaan leenahay anaga, alxamdulilah, waxna waa soo baran, waxna waa naqaanaa. Diinta haddii la dhaho, Ingiriis haddii la dhaho, alxamdulilah, Ilahay damiin nagama dhigin. Laakiin in maaragtay meel aan iska istaago, aan iska hadlo, baq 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 baq, fucking shooliya ugu soo dhow maanta. Shooli video ugu dambe muxuu soo duubay? Usoo cabsan, kaba yaraa saane, kaba yaraa saane, saan waay.
Kuwa cabsanaya ku duubay dhinaca
Man, shooli inuu cabsiga waa ogaanay. Ma shooliya ii sheegay wuxuu yahay, hortiisa ka dhacaane.
May brother, cay ninka
Hortiisa ka dhacaane.
Hadda
walaalka cay
Come on, bro.
sugdayo waadii kita meeshan qof la
abo
No, waa niyo waa
difaacayo malaha taniyo.
May sharaftiisa dhowr.
Meeshan War adig waxa niyo meeshan meel isku Shariif ma fahamtay?
Inaa qalfaan dabada ka gelina hadaa qof lama difaaca. Niyo Cumraa ifahmay.
Annaga waxaa karkarinayna annaga maxaa
Cumraa ifahmay, Cumraa ifahmay. Fiiri, shooli maalin wuxuu soo geliyaa Tesla 70,000, 60,000 watay, ma $5,000 Ilaahay u waayey? No, shooli waa la yaqaan, nin caan waay. Inuu diyaarad qaato, wadanka uu ka baxo, uu walaashiis uu soo badbaadiyay, maanta usaa ku qaraabtay gabadha, waxaan isku nah waa isku dhownahaye ya, in $5,000 ama $10,000 diyaarad qaato uu gabadhaas soo badbaadiyay wuu awoodaa. Laakiin muxuu dhahay?
Inuu sharci haysan ma laga yaabo, brother.
TikTokaa la soo galaa. Idhegeyso dee, idhegeyso. There is something called funds. Macnihiisu waxaa waaye, war waxaa inaa adag bixisaa maaha, dadaad u diri kartaa, ma garatay? Dadaa nagu dhow familigeena, aniga familigeena nambarka ma hayo, dad yaroo kooban ayaa familigeeda la hadlaa. Dadkii hadday akhbaar fiican kaaga keenin, war fiican kaaga keenin, hadal fiican kaaga keenin. Hadda Cumar, su-aalaan ku weydiina, adi familigeeda ma la hadasha weli? Su-aalaan ku weydiina walaal, su-aalaan ku weydiina. Nin maqashaa, Cumar? Hello?
Oo kuma kala, kuma kala sii daay.
Waxaa su-aalaan ku weydiiyey haddaad have you ever had the chance to talk to her family? Chance waqti ma hesho oo dadkeeda aad ugu hadasho ilaa hadda incident intuu u dhacay?
May Ilbaabihii dad kalaa xirtay, dad kalaa xirtay oo magac oo qabiil wato.
Waa Okay. Then how are you gonna fucking help her? War ani qolka Daahirdiina saarnay about 5 nights ago. Publican waxaa ka dhahay gabadhan.
Waxeeda waa qarsanaysaa, jugteeda waa qarsanaysaa, dhibkeeda waa qarsanaysaa. Ma fahamtay? Reerkeeda waa in haddii wixii ay qaban karin inay aamusaan horta qaladay ku tahay. Amiina waxaa la rabaa in dadkii ay u soo mas-uul saarteen dadkii, yes, no, is this one, dadkii ay u soo mas-uul saarteen ee dhexeen haye inagaa advocate noo ah, inagaa noo hadlaya, inagaa advocate noo ah, inagaa advocate noo ah, inagaa noo hadlayo. Dadkii dhexeen aabe intay ka baxeen, intay ka baxeen? Labadooda lasoo diray cabtooy ah TikTok joogaan, qabriga dabadii afka loogu soo shubay, bilibiliga soo cabeen, igaa waxay ku dhahaya saaway mari. War fiiri, anigu naftirkeeda marinta walaalaheeda inta boota ku hayaan. War boota looma baahno, lacag iyo waxaas yaa lagu soo gambarin. Lacag waxba maaha. Gabadhan reerkeeda iyo dadka ee reerkeeda soo adeegsanayay aa gabadhan dhibaatadan dhan wixii ku jirto, dhibkan socdo, waxaan dhan dadka reerkeeda wata aa dhibka dhan ka socda. Ma garatay? Ma garatay? Waxaa waaye laba qofay soo dirteen, labadii qofna maxay qabanayaan? TikTok waxay ku raadinayaan views iyo baqbaqay ku raadinayaan. Daar Cali soo wax ka sheegaan 30%, 30% la sheegay, igaaba raadinayo be, igaaba raadinayo. Marka dadka dhan yaa la ijaafeen. Aniga gabadha aniga maanta reerkeeda aan ka siin, ani waxba kama qaban karo ama number aan ka haynin. Marka Banaadir dhan yaala ma aragtay, yaalla ma aragtay, yaala i ijaafaysanin. Ha, Banaadir dad sharaf leh waa wanaagsan. Ha, dadka dhan yaa la cayn, no, yaa la cayn. Dadaa lasoo dirsaday, dadka lasoo dirsada waa dhibka dhinacooda, ama waalidka ha ahaado ama dadka carooyin. Haddii rag qabaan may public soo baxaan, dhahaan haye, saan saanay wax u jiraan, saanay wax u jiraan, wixii waxaan u baahanna dad na caabiyo. Ilaa hadda kama hayno. Laakiin haddaan dhaho an TikTok waa iska soo istaagan, waa iska bakleynaa sidii dameerkii oo kale, dee meel looma socdo. Marka runta ha lasku sheegay, runta ha lasku sheegay. Lacagna wax way tartaa, lacagna horumaraa lagu gaari kas. Lacag la'aan waxa waye qofna meel uma dhaqaaqi karo. Runta ha lasku sheegay. Marka qof walba micnihiisa maaha inuu reerkeeda maaragtay maanta nambare iyo balaayo inuu ku hayo. Marka waxaa waye dee Ilaahay caqli noo yeelo, caqligeena ha isticmaalo. Intaasaan dhahaya Cumar, waan mahadsantaha saaxib.
Aad iyo aad. Oo waaya, warkaas warcad waay.
Ha.
Xiisoole Shariif, adi maxaa dhahday Shariifow? Adiga markii bari loo hadlaa koonfur la igeysaa, Ilaahay amarkiis. Ha, bari markii loo socdo bari inaa dadka u raacda waa diidantahay, koonfur markii loo socdo dadka koonfurna u raacda waa diidantahay. Bal meel noo wad, bal aan ku dhegeystay.
Ibn Cumar
Ha.
Ibn Cumar horta waa xoogaa ugu jejeestaysaa marka qaarkood. Okay, wax ma ka qabo, brother.
Mayo Shariif, adi waxaa jeceshahay hadda Hadda Cumar Shooli fiiri, alkuliista waay haddii la yiri Cumar Shooli yaa difaacaa.
Ayaamaan ayaamaan suuqa aday kuu shidantaa. Okay, Fiiri akhi, aniga fiiri, aniga fiiri akhi.
Cumar Shooli no Cumar Shooli yaa la difaacin qabri ugu weyn North America Cumar Shooli waay.
Ibn Cumar, fiiri Ibn Cumar. Ibn Cumar.
Fiiri garaaba yaa cunay.
Aniga ashraaf oo dhan gabadhaanaa iga fahmaysa inaa soo saarto waa ii keed.
Cumar Cumar
U kaadi.
Gabadhaan waa fahmaysa.
Cumar garaaba yaa cunayo. Cumar hadduu baxo garaaba yaa cunayo.
Xiisoola iskale usii sii sii.
Ha.
Ibn Baraad u kaadi.
Ha.
Ibn Cumar, aniga waxaan diidaa, fiiri, waxaan diidaa meeshan public waaye, nin oo kamid ah.
Horta Cumar Shooli walaalkeeda waaye, ilma adeer lexmay yihiin, warkiisana iska dhiga. Cumar Shooli sharci waa leeyahay, Mareykanas kusoo koray, high schoolas ooga baxay, laakiin I'm very sorry, mar dhawas jeelka baxay asagaaba investigation mal dhahaa asku jara baaris isku jira.
Investigation maaha.
Dhiiqana ha fuustan ha igu soo riixine. Cumar Shooli warkiisa dhulka dhiga, meeshaana idinka baxay.
Meesha warniyo fiiri hadda maxay sheegtay marka hadda shariifadda maxay sheegtay? Wallaahi bilaahi tala ani waxaa ka baqaa mataqaanaa warniyo ayaantan horta ii kaadi isbuucan 2 isbuuc kadib waxaan Banaadiri la dhawaaba kasoo ballaarinano good kuweyga xataa waa kusoo laakiin kuweyga ma kusoo daray. Kuweyga waxaa u soo dareen waxaa waaye maxaa ku ogaa aniga waxaa ogeen dhan waa soo karbaasha hadda. Waxaan haddii kale biyo waxaa layidhi intaysa ku soo gaarna la iska moosaa maqli jirta Shariif.
Ah.
Biyo intaysa ku soo gaarin hadda godada nagu wada qodeen annagana maaragtay meesha waa joognaa guryaha noogu soo wada gelinaysiin. Marin Axmedey futadeeda dadkii difaaci la wallaahi bilaa gabar kaloo maaragtay ii sheeg oo Haatim Abakro inays difaacino.
Ma faham Ibn
Aan runtaan kuu sheegaa dadkan waxaa waaye Soomaali inaan barawa, Soomaali inaan barawa la kala bixin.
Wixii kuu sheegi karo.
In la kala bixiyo waay. Adi horta maya shariifadda, adi xoogaa waa ifahantaa, xariifadaa tahay.
Maya.
Laakiin
Ani hadda wixii xaqiiqan ka hadlay, maxay sheegtay?
Laakiin shariifkan waqti badanaa isnaqaanaa.
Maxaa sheegi lahaa?
Marka aa koonfur socdo bar inuu igeeyo jecel yahay si fiican oo aqaanaa.
Ibn Cumar gabadhan ashraaf ashraaf waa miya?
Ani mi ahaysan miya?
Ibn Cumar, gabadhan ashraaf miya?
Ah, laakiin tan
Inay horta sideedaba inay xishoo tahay nin ashraaf hadduu saaraya waa inay horta hadash ma bayaan horta sheeg.
Ay, waa baxay.
Beebeenta gabdhaha ku qabsatid waay, ha kaa yeeshaba.
Waa baxay, waa baxay.
Marka fiiri sheekadeedaan wata. Ibn Cumar, an waxaan diidanahay, brother, an waxaan diidanahay nin oo walaalkeena ah, xataa aan isku qabiil ahayn, in macnaa meeshan qof kale oo isku soo qabsado inuu ku caayo. Horta wax laga wax fiican maan, brother, ha isfahan, okay? Gabadhaana Mari Axmed hataa in la caayo.
Hadda sambuus Sambuus reer Banaadir maahno. Sambuus waa reer Banaadir matiido.
Ha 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 wax raba ahaada ku dheh.
Hell Banaadir dhalada ahay. What the fuck?
Thank you, laakiin brother, waxaan
Sambuus reer Banaadir yaa ka tahay.
Dhalada dal ani mooshaani.
diidanahay waxaan diida Thank you.
Ah, okay.
Waxaan diidanahay adigna saasoo kale qol kale inuu nin uu kugu soo caayo anagoo joogno inaan ku difaacno waa wixii rabta ahaaw. Marka waxa
Fiiri. Fiiri. Fiiri video ugu dambeey uu soo duubi, ma aragti? Labalabada uu ku hadlayo ma aragti?
Si fiican waa arkaa. Waa Waa arkay, brother.
Ma aragti? Ma aragti?
Aad iyo aad.
Fiiri.
Ah.
Ani iska dhaaf, waqsan billahi wataan hooyadii iyo aabayaa nool, ilaahayow maqrib ilaahay ma gaarsiiyo. Hadda ani hal been aan ku daraya ani waryaa ani nin walaasheeda i dhegeyso, nin walaasheeda haysta ani sidee ani iiga fakana?
Waa arkay ku dhahay. Brother, waa arkay ku dhahay.
Anaa qabri u galayaan ku dhahay nin walaasheeda xabaraan ku haysto maya laakiin markii la dhihi jiray waa la kala dhig fiican yahay, run waay ha.
Sambusi brother aan ku dhameeyo akhi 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 Casiis, aan ku dhameeyo. Aniga ma aqaana ninkaas Cumar Shoowi, wallaahi aqoon uma lihi, weligay islama hadlin, weligeena isma arkin. Haddii degnaasha Allah Cumar Sheeli wuxuu bahda Xamarweyne oo degaa, anigana waxaan degnaan jiray Boondheer iyo Maanabooliyo. Aqoon iskuma lihin, laakiin laba waxaan kala nahan oo reer Banaadir, asagana reer Shaanshiyo, waana ashraaf ahay, laakiin aqoon isku lihi. Macnihiisa nimaa difaac aan difaacaya iyo heesiis hataa maaha ninka oo heesiis ku raaxaysta taa miyin fahanti. Laakiin waxaan ka wadaa sideedaba waxaa fiican macnaha qofka walaalkaaga maaragta haddaa hataa wax ka sheegaysid ha kusoo horboodin horta. Taasaa ani macnaha waana iga tahay, akhi, ma fahanti Casiis? Taas meel naga dhig. Marka haddaa usoo noqon gabadhaan u noqonayna, Cumar Shool arrintiis dhan naga xira. Gabadhan waxa sahalka keliya la samayn karo waxaa waaye, waxaa meesha meesha joogto waa meel sharci ah in qof lacag loo aruuray sidaa kuu sheegay. Qof walba Ilaah ha ka dhigo in lagu dhufto $15,000, hotelkiisa ugu macdo inuu ka dego meeshaas, askar fiifiican inuu qabsado, advocaat inuu sii qabsado. Ya codkaaga mala maqli si fiican maan codkaa waadax. Qof in loo aruuriyo $15,000, hotelkiisa inuu ka dego, askari inuu qabsado iyo advocaat inuu qabsado siduu hoolku geli lahayo. Ma qaadanaya hal isbuuc gudihiisa waxaas dhan uu kusoo dhammaanaa, laakiin waa in qof loo aruurshaa. Sidaa ku dhaha waa reer Banaadir oo dhan inay isugu tagto ilaa $15,000 lagu hal habeen lagu garaaco. Qofkii libaax dhiibaayo, qofkii diyaarad dhiibaayo, qofkii door dhiibaayo, qofkii eygan dabada wareejinaya dhiibaayo, wax walba, qof walba wuxuu rabaa wada fiyooro, waxay rabtaa ahaato. Saasoo macnaa qofkaas oo 15,000, 15-taas kun dollar uu ku dhaqaaqaa hal isbuucna arrinteeda uu kusoo gabagaboobaa. Taas waaye maahan meeshaan dagaal iyo maahan kan qoorta laga jebin karaa, kan inta sawirka aa ujeedaan wuxuu yahay malaha, laakiin maahan meeshi marka meeshay ku jirto iyo meeshay ku gambiyin yihiin waxaa laga yaabaa iyagana inay
Looyrad waaba tanaa, waaba joogtaaba. Qurux wanaag waa looyrad waay. Fiiri gabadhan meesha saaran qolka waa looyrad waay. Holani wax kusoo baratay, weliba discount badan ay idin sameeyay. Qurux wanaag soo dhowow iyo miss.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. An Netherland aan joogaa, meel kasta kama shaqeeya. Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay.
Adiga waa bedelileynaa markaan.
Calaykum salaam. Goedenavond, hoe gaat het met jou?
Maryan Axmed dee ma soo laabata mise meesheediya joogtaa?
Intee kasoo laabatay oo tala raadinayay Axmedey familigeeda hadda raadinayna. Cawada laga bilaabo reer Axmedey aan baadi goobeynaa, ma fahamtay? Soomaalinimo.
Reer Axmed dee naagtaan ka tabaabashaysatee, naagtaan ninay baalka uga jirtaay. Haddaa digsi iyo dibigiis isku daraysin adinka yeetaa, hadee kalena dhagaha laba sarshaan maaragta saanta siibtay dhagaha ka gashto, waxaad moogtaa baa ku moogan. Maxaa idinka galan naaqooqno nin la joogta, maxaa idinka qosay?
Ha ku shaqaysto maalinba TikTok ha keeno, ha ku beeso burto, ha ku baashaalo. Maalintay bannaan kusoo dhacday iyadaa cideeda may degan yaqaan maxaa. Haa wallaahi jala dhaha naagtaanaytu waxba ma haystaan, ninkana danaheeday ula joogtaa, iyadaa rabto, cid kuma qasbeyso.
Adise ku ogaatay inay rabto, see ku ogaatay?
Mar horey kasoo tegi lahayd.
Ya.
Mar horey kasoo tegi lahayd. Xabad moo dhafoorka ugaha Etoobiya joogtaa. Fiiri, waxaan ku ogaadoo kale tolkeeda ma aragta indhoodina inta ka maqla. Aniga run iyo been ma aqaan, laakiin ani xiriir iyada lama yihi, mana aqaani. Laakiin wiilkoo Momo inta joogo wuxuu dhahay ciddeeday u hanjabaysay, luuqay iisoo gashay. Ani waxaan aaminsanahay gabar ilmo ma aha, qaangaar waay, ninkana iyadaa la joogto. Marka gabar nin raacda uguma horeyno banaanka ka mara, laakiin ninkan turfatooro Turkiga lacag soo dhacay, meel kastoo lacag soo dhacay, iyadana waa ku shaqaysanaa, danka malaha. Maalinba tukoombadoo qaadanaa, TikTokii intakii beesoo ku gurana, maalintii intuu ku gurta ka dhamaatana banaanka uga tagaa. Marka warka waa kaasaa, qasab kuma jirto, iyadaa rabto. Dad sharaf leh ka dhalatay, dad wanaagsanay ka dhalatay, waa shaqaysanaysay xamarteedii joogtay.
Adi ma Aragtay reerkeedii oo wax ka dhahayo ama gabadha deerinayo ama gabadha Maaragtay.
May may. May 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 abuu. May.
Ummadii dad qof walba luuqa wax kaa soo weydiinaa, qaaraa waxay ku dhahayaan marin xaaladeeda update ma wax ma ka imaaday. Reer Axmedey ma hadlooyaan, ma fahantay?
Maya. Abuu.
TikTokna way joogaan.
Horta aniga Xamarweynaa ugu tegay gibirtaan 2018-kii, 17-kii, maqaayadda Xamarweyne maaragtay, gobolka gadaashiisa, maqaayadda Hindi iyo hotelka Hindi. Jid dhaxma maro Xamarweyne.
Ibn Cumar abaadiisa Xamarweyne ugu hadlaysa, Xamarweyne.
May, adiga dhinac ma aadaysid, gobolka iyo aaday, laakiin dhinac adiga iridiisa markaa taagan tahay, fiiri, sarta la siman luuqa u dhexeeya, sarta la siman hotel Hindiya ama dukaan weyn uga furaa iyada oo
Ibn Cumar Xamarweyne ma reer Baraawe.
Alhindi haa.
Haa, ganacsiya wadatay, lacagay kala shabihaysay, xoolay sameynaysay, ma fahantaade?
Si fiican.
I don't see reasonka Kenya waa hadda. Kenya waa meel duleysan, gabdhaha lagu gato, lagu dhibaateeyo, ganacsigaaga lagugu weerarayo, maaragtay, cadow ka buuxo, gangster oo dhan joogo. Marka uma rabin ana meeshaas inay aado. Soomaaliyadeedii xamarteeda u joogto, dadkeeda xoolay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, meeshay degan yihiin, nabaday ku qabtay, ganacsigay lahayd, lacagay kala shubaysa.
Si fiican.
Maaragtay, marka gabadha iyada banaanka aad shibaa laga dhawalaalahay. Salaad cishaa soo dukan waa idina joogaya.
Aad iyo aad. Nin abgaalkii Raxmanka ku dabeecad.
Waxaan la yaabanahayba ashraaftan iyo Shaanshidan waaba nooc kaleba, dabci nooc kaleba leeyihiinbo.
Ya.
Wallaahi oo bilaahi, shaanshida iyo ashraafta reer Banaadiga dhanbo dabeecad ay Soomaalida lahaynay leeyihiin. Dadka fuusta markii lagu soo riixo ama dhib ku dhaco, way iska riixaan, waxay keenaan sheekooyin kale keenaan. Laakiin waa yaabana adinka qofkiyaa falanqeynaysiin. Fiiri iyo doorkii gabadhoodii sidaa ogaa suubisay Maryan Axmedee ka sheekeyno, adinka waa ka sheekeynay. Maryan Axmedee 2 wiigay sii socotaa hadda. Waay gabadha u falanqeyna adiga
Hadhowti waxay sameeyaan oo kale haddee sameeyaan, haddii waxay sameeyaan oo kale isku mid aan naqanaynaa. Dadkan weligood waa kala duwanaan jirnay, ma fahamtay?
Waay u falanqeynay marka waay Waay.
Ogey. Dadkan weligood waa kala duwanaan jirnay, ma fahamtay? Ayaga markay mataqaana ii sheeg hadda Niyow Shariifow, waa iga Shariif makuu galaa, maka jawaabay mise waa ka jawaabay?
Ninkii anaga Ashraaf maxaa naga rabtaa baadiisa? May, adigu jawaaba eh.
Dadkan doonfaar markay koraan, annaga farsaa korena, ma fahamtay? Maadaama ayaga doonfaar haddee fulaan, inaan ka daba fulno maaha. Feeri haddii ayaga maaragtay ee wax qarinayaan ceeb, because maalin walba ceebta inay gabdhahooda sameynayaan ay ogyihiin, mogta, way daboolayaan. Marka beriya imaanaya, mogta, mid kalaa beri imaanayso, waa la daboolaa. Laakiin annaga waxa shaqa ma kulin, tana la yaabanan waa la fajacnay. Waxaa maanta taaganahan, feeri, weligaa ma aragtay dadkaas aa sheegaysid oo reerka gabadha raadinaya? Weligaa haddaa aragtidaan kula dhigta ii dur. Annaga reer Axmedey inta u fadhinaa waxaan leenahay reer Axmedey, wasaqnimadan idinku jirto oo gabadhan aa ugu hadli la'dihiin oo dhibaatada haysata aad sida saxda u sheegi la'dihiin, maxay tahay? Waa annaga qasbeena micnaha inay hadlaan.
Walaasheed ayada la dhalatay Maaye Axmedeey hadda qol waxay u saarnay intaa kuu soo galin midka oo jiimka qaadaa ogaadeenkaa qol u saarneyd walaasheed.
Ee hadda taa ku dheganaana taasoo maaha. Dadkan waa koobi, wax koobi la dhaha dhan Banaadiriga inaan ka safeynaa rabnaa. Ma fahmaysid? Like ilmo koobi iyo ilmo wecelo dhan rabnaa inaan safeyn.
Reerka dhan baa koobi.
Ha, wixii koobi oo dhanaa la bixinaa. Koobiga dhan waa la israacay.
Reerka ma ahan.
Maanta ma annaga ogaadeen maa koobiyen karnaa? Ilaahena leh waa dhimaheena ninki. Annaga haddaa reer Banaadirna ma ogaadeenaa koobiyen karnaa dadka cagala-aanta?
Maya, aniga waa iga talo, gabadhan qolalka aa kasoo furanaysiin, bilaa caleeg joojiya aqligan 6da saac.
Hadda yaa caynoy gabadha hadda adiga marka qol la furanayo?
Hala joojiyo. Hay iyo ammaan de dadkii update ka dhigaysaa, de dadkii wixii soo xasuusinaya. Waxa dhan in la iloobo waa la tirtira, ma fahantay?
Ha ha maya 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 maya. Adiga annaga twisted ha nagu sameynin.
Fiiri, saacado ka hor labadii gabdhood oo walaalaha qolay kasoo furteen kulaha Marian Axmed ee qofkii caawinayo wixii update hayo hanoo sheego. Gabadhii fuse ka raadinayaanbo.
Hadda Waxyaabahaas waa taadiidanaan.
Walaasheeda ma qol usoo furanayso lacag ku raadinayso mise ninka?
Nee, walaasheed maaha, waxa weeye walaasheed waxay nin oo jiimer oo maaragtay waxaan oo jiima la dhahaa maxayd wixii oo dadka qaaqaawin jiro oo meesha Kenya jooga nin ka mid ee meesha u saarneedbo.
Anyway, waxa waaye social media.
Waxay rabta waxa u saarnaatee, laakiin inay gabadhan 2 wiig laga hadlo sida Ilaah haddii laga cabsanayo wax qurxoon maahan.
Fiiri.
Miskixiyan iyo qalbiyanna way dhaawacaysaa qoftaan.
Qabiil walba Qabiil walba waa ka hadlaa, qabiil walba madooda. Fiiri horta fiiri Ilaahay subxaan Haye, dhamayso.
Waa dhammeynaa abaa isug. Aniga maanta fiiri.
Horta mid mid aan hadalno mid.
Aniga hadda gabar baa ahay, naag baa ahay, xataa gabar waa dhaafay. Gabadhan isku mid baa nahay. Dhibaato hadday gabadha qofka ku dhaco dumarka, haddii maanta dhan lagu soo celiyo, qalbiyan iyo maskixiyan ay u dhimanaysaa. Dhimashada moogtaa maahan tan geerida oo nafta layska qaada. Adduunka geerida waxaa ka daran qofka asoo nool inuu dhinto. Marka dhibkii ku dhacay adinkoo dad ugu soo xigo meeshaa fuusto kale keeni laheedeen inaa adinka maanta dhan heblaayo update. Labada naagoo isla dhalata anigu waaba iga soo horbaxeenba, waxay ayadoo weyn oo 40 jir ee bakeeriyaasha iyo koobabka u tuuraysa inay waalanta hadda la iisoo baxdaba. Walahi Maariya naagta la dhahaa qof fiican maahan. Qof nolosha kusoo fashilmatana waa qofka inuu nolosha kusoo fashilmo waxaa amar aa cadeynaya mataqaana. Qof haddaa aragtid qof dhibaatadiisa maanta dhan kusoo celinayo, wuxuu ka raadinaya nafis. Walaalayaalow reer Banaadirow, codsi cod dheer iyo cod gaaban, gabadhan caawa ha idinkugu dambeyso. Gabadhan qofkii wax u qabanayo WhatsAppaa leedihiin, meelaa leedihiin, meelahaas wax ugu qabta. Haddaad wax u qaban kari maahano, af daboolan dahab waa ka aamusa. Viewsa ka raad boqolaal oo dhibaataa TikTokan ka jirto, qolol laga soo furto, waxaas qolol ka furta. Walahi adinka hadda dadaa ugu dhowdin way idi daawanaysa. Haddii ayada idi daawan, walaalaheeda idi daawanayo, nabraa damqinaysiin. Dadka kuugu dhow markay dadka kuu soo raacaan mugta qalbi xanuun waay. Marka ku socdaan intaaba dhihi rabay, ha la iska daayo. Walaahi gabadhan caawa, Cumar oo adigana ha kuugu dambeysa caawa gabadhan.
Ninkii Ninkii xaawo maxaa u karkari weysa voiceka?
Cumar. Fiiri, fiiri.
Waxaan karkarinahay qof miskiin ah habeen walba laga keena.
Hadda may gabadhan ma gabadhan ma fahminba hadday timid waxaa ka hadlayn maanta oo dhan way dhaaftay, dhib ma laha.
Fiiri Cumar. Iska dhaaf Caadi waa Cumar. Cumar adi pointa ka
Walaalayna.
Adi Cumar ma daawato Maariya iyo walaasheed?
hadashay mogtahay. Fiiri.
May annaga qorshaha usoo furnay.
Who gives a fuck about Mary walaasheed? Laba cabtooy waay. Who cares? Who cares?
May qolkooda ma tagtee maanta?
Fiiri, who cares?
Ani Maariya ma aqaana moogta qolkooda.
Laba cabtooy waay. Walaalay fiiri, idhegeyso.
Adi qolkooda ma tagtay?
Laba cabtooy waay. Who cares?
Cabtoogooda naga tahay dhalooyinkooda ayagaa ka tahay.
Wuu yaqaanaa dee, wuu yaqaanaa ha.
Cares? Who Maxaa noogu shaqo jira annaga? Ma daabto waxaas anaga waa ku lablaboodaa.
May maanta qolkooda ma tagtaan ku dhahay su-aasha.
Ninkii wuu yaqaanaa dee.
Ma tago mana uma socdo.
Anaa tagay, anaa tagay ninkii anaa tagay.
Mafahat waa garanaa aniga waxaygiina laba cabtooy waay. Who cares? Who cares waxay sheegaan?
Isla caawa nin
Hadda dadkaasaa xisaab.
Niki
Baq baq.
Cumar oo caawa dheh.
mise niki maa tahay adi?
Fiiri, nolosha
Haa.
Haa macaan.
noloshooda dhan TikTok ay kusoo gabgabeeyeen. Ma fahanta? Who cares?
Caawa nin aniga iga waalala kaysatay Cumare. Anle qolkan waa lacag.
Ee, hadda reer Xamarkii dhan waa xanaaqsan yihiin. Hadda fuustaa lagu dariixoyaa.
Fiiri, who cares? Fiiri, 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 aniga sharaf i dhegeyso.
Sharmuuta ma qabin. Sharmuutaa la keenayaa waxyaaba
Cawada dhin cabtooy ku jira cabtooy ninkan.
Ii kaadi Cumar, Cumar isug hamar, Cumar isug. Fiiri, anaga dhilla ma dhalin. Sharmuutana ma naga soo baxdo. Ma fahanta? Runta ha la isku sheego. Been dhan yaa la isku sheegin. Intaasoo sana aan nool nahay. Itusi hal gabar sharmuuta anaga naga soo baxday. Iska dhaafina sharmuuta naga soo baxday. Gabdhaheen wejigooda hataa lama arko. Ma fahantay?
Naga dhaaf waxaas brother, naga dhaaf waxaas, naga dhaaf
Hadday dhacdo xataa Oromo iyo balaayo iska sheeganayaan.
Fiiri, nina runtaa la isku niyo wax lama qarinayo.
niyo.
Cumar wuu ku saxsan yahay markuu dhahayo arrintan lama joojinayo, because maxaa dhacde? Waxaa la ogyahay dhilo Soomaali markay soo baxdo waa la dugduuga ha berin dhila kalaa soo baxayso.
Adigaa tahay marka Banaadiri maa tahay?
I don't care, waxa Ilaahay jin a ahaadaane.
Ma garatay?
Ninkan waxaa
Banaadir waa ninkaan dhaafaa.
Dhilo
Moorsha waa ninkan. Moorsha.
Warniyo ninkaan ma u daysiin dee.
Fiiri, fiiri, dhilo Soomaali markay soo baxdo Fiiri, fiiri, dhilo Soomaali markay soo baxdo waxaa loo bartay in la duugduugo.
Ee ninkaa dhiiggaa saliinga looga miirtabe.
Aad iyo
Waa la duugaa, waa laga socona, tan dhilo kalaas soo baxayso, ma fahamtay?
Wixii waa ogyihiin beri inay imaahaysa maahan adiga.
Normal waaye. Ha ha way ogyihiin beri.
Boowa dhilooshinkiina qariya, boowa dhilooshinkiina qariya.
Ha, ma fahamtay? War anaga dhilla ma qabno, dhilla ma qabno anaga.
Sughe ninkii sug baasha waa maceehayna u kaadi.
Anaga anaga Fiiri, fiiri, anaga dhilla ma qabno.
Sambuus horta shaxda Shaxda ma fahanta adiga?
Waa fahansanaya saaxiib. Ani meesha fiiri meesha adiga doodisna ku fahansanaya.
Waxaa la rabaa annaga horta feri midaan adaa watee adaa wate ani muudkaaba galaa.
Ku soco.
Ma arkaysa kuwo Kuwo taariikhda maaragta xataa bedelayo oo Banaadiriga xataa oo heer xataa gaari oo guryahiina xataa maaragta Shangaan iyo Xamarooyin dhahay guryahan Talyaani iskale, heerkaas xataa inay gaareen maaragta oo dhan walbo inay noo bedelaan rabeen.
May hadal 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 iga dhex gal. Waa kaay.
Maanta waxay maray gabdhaheenay maraayeen. Fiiri, gabar waa lasoo qarxiyey la dhaho iyo wixii inaan sidoodoo kale u qarqarino oo normal ah, normalization aan nagula wadaa, ma fahanta?
Fiiri.
Waxaa la rabaa gabdhaheeni in Ku soco sida.
Fiiri Cumar, Cumar, ani wax makaa qarinaya. Runtaan kuu sheegaa, ani weligeyga alxamdulilah weli ma gursan. Horta been kuuma sheegaa sax, weligeyga gabar Banaadiri sharaf xun, weligeyga naag Banaadiri ani lama seexanin. Ha, 30 years old ah, weligeygaa lahay iyo door iyo balaayaan dhabi jirin. Been kuuma sheegaa sax, runtaan kuu sheegaa.
Bas bas, naga dhaaf baraada baraada naga dhaaf waxaas naga
Gabar Banaadir siil bilaash kuma bixiso.
Warneo ninkaa ma u daysid afkiisa saan ku
dhaaf. Ala Ibn Cumar wuxuu ku hadlaya waxa uu fiican maaha.
Bro, ani waa haddooni anoo boqoyniyow.
Naga dhaaf bro.
Aniga Shariifo muudka ka gal sheekadiisa waa nagu socotaa.
Guriga hadda Hadda fiiri, hadda haddaan guriga aado iyo dooraan dhaba dhalfaan dabadii afka gelinaya, dhalfo weyn, dhalfo weyn oo meesha ay ka gasheen afka ka soo baxayso. Laakiin anaga ixtiraamaan naqaanaa, xishmadaan naqaanaa, gabdhaha ma soo qarxino, ma soo qarxino. Qofka biniaadanka ceebtiisa waa la qariyaa. Ceebtaada Ilaahaa qarinay, qofka walaalka dad ceebtiisa ad qariso. Anaga waa awoodnaa, ma fahamta? Waa awoodnaa, waa awoodnaa. Anoo qamri daba iyo siil ku shubaya inaan TikTok soo galo dhaho waa kana, ha hala fiiriyo. Waa awoodaa ani naag inaan soo qaabiyo iyadoo dhalfo dabada ugu jirto TikTok inaan soo geliyo, ani waa awoodaa ani. Ha yaa raaxeeyo ii door le raaxeeye beh aniga been waa idheh, yaa raaxeeyo, yaa raaxeeyo. Sharmuuto markaad u baahatid ii dooraad tegaysaa. Ha, marka runtaa lasku sheego, anaga gabdhaha waan ixtiraamnay, waan ixtiraamnaa, hooyaana dhashay, gabdhahana dhaleen, gabdhaha ixtiraama naga mudayin, xishmada naga mudayin, yaa laisku saqajaamay. Dadna xaqaan u leenahay ilaa hadda, ilaa abdan, ilaan ka dhiminayna inaan maaragtay aan waxayna maaragtay aan meel aan u raacno. Marka runta ha laisku sheego. Ah, runta runta ha laisku sheego.
Sambuuso, ani waa ani Cumar Fiiri ukr, ani Cumar waa ku raacsanahay inuu qolka soo furo habeen walba meeshaan ka jukiyey. Waa ku raacsanahay.
Waryaa xali maxaa la keenay?
Sabab
Nin traaglo laba sayaa la keenay xalay.
Sukay warankuu haaya hadda.
Dumarka iska ninaa la dhaboyaa.
Istaahiley Ani istaahiley waalidaa Jigbal ee mise
Har ninkaas magaciis naga dabagee.
War anaa hayo video, ninka raba ha soo galo luuqa.
fiiri Sugay Sambuuso.
Horta looyaradana u daaya ku darsato wax xarfaan iska dhiga dee.
Nin taraaglo la dhabayo, nin taraaglo la dhabayo.
Hadalka aan kala helno, istaahiley intii yaa ka bursada, ciddeedaa ka bursatay. Wixii duulaanka ku ahaa ciddeedii Daa'uudkay ahaayeen. Waxay say maalinba indhaha uga fiirsanayeen, dhamjaaq dhamjaaqda u socotay, ayagaa dadka u horseeday, say u cagagaraacayeen. Inta waa ka orada qofkan ma xumaaday, banaanka ma ku dhibcay? Haa, Xamar run waay, sharciyay leeyihiin, dhaqanay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed gaaray ka degan yihiin, Xamarweyne Shangaanay degan yihiin, gabdhahooda waa asturan yihiin, banaanka soo ma aadaan, dhexdooda isguursadaan. Midda hadda gabadhan dhibaato weynay ciddi ku haysaa, magacii iyo sumcaddii ku haysaa. Why not inay iyaga habeen walba qolka soo dilaacayaan, sida istaahile u galaan, habeen walba ka sheekeeyaan? Iyadaa ka cararaya meeshaan markii kaartada ay wadato, because ninkan waa ku shaqaysanaya, ninkan waa ku tuugsanaya, koonbuu wataa, wuxuu leeyahay dhiga fadhiiso, dhaqsehe is-oysii, saan dheh, saan dheh, saan dheh, sumcadeeda uma naxayo. Laakiin markay ciddeeda kusoo baxdo, ciddeeda Soomaali ugu horeysay garbaashii u shaqaataan, sida istaahiley ka saarayaan. Ah, ceebtaada iyo wasaqdaada banaanka nagala joog, waa magaceena ha ku dilni. That is the pointiga ay leeyihin, waana ku raacsanaa gabadhan.
Fiiri Qurxey, fiiri, fiiri.
Maalintay lacagta heshays hayn samaysay.
Tuugsi iska dhaaf. Ani sharmuuta nin iska dhaaf. Waraa anaga ma tuugsanaataa, anaga ma tuugsano. Dadku way tuugsadaan.
Waa xoogsatiin, waa ogahay. Maya, asaa ku tuugsanayo.
Ah, ma tuugsano. War fiiri, qolalkaasaan saarana habeen walba kumaan doolaraan bixinaa. Wallahi ma sheega hadalaan ku keena, habeen walbo kumaan doolaraan bixinaa. Abaaya ase war anaga ma tuugsano. Sharmuutanima iska dhafataa. Aan itusi hal qof oo anaga naga socdo TikTokas ku jiro tuugsanay. Itusi, itusi.
Xaalmarinaa bixinaa ani tusi hal qof anaga naga socdo oo tuugsanayo sharmuutanimo faracna uma leyna anaga.
Hadda Mari Axmed Deysan Buuso habeen dhaweed moomoy luuqa u gashay, intuu ka sheegay WhatsAppka isoo gashay iyadoo qaylinayso, dhahayso cid kale daba cideeda waa caynaa, cideeda saana yeelaa, cideeda amaana isiin laayahan, cideeda dadkii igu soo horreeya, cideeda qol iga furanaa, anigana waa soo caynaa, saana yeela, waa hanjabaysay uu yiri. Iyada culays dadka kale kuma haayaan shanta boqol kasoo furaan, laakiin cideeda ku haya.
Hadda kaas ma aaminay. Hadda kaas ma aaminay. Hadda kaas ma aaminay.
Saas intuu ka dhaha qolka Cumar
Maya, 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 codka anoo luuqiga ugu daara walaa runtiisa waa codka.
Okay.
Waa runtiisa.
Bas is done deal.
Waa dhici kartaa. Fiiri, istaahileyba cideeday ka dacwoohaysa, waxay tiri Soomaali waxaa iigsii daran ka dadka igu dhow. Maryana hadda culays waxaa ku hay waa reer Xamarka, iyada cideeda waaye, waa qaraabo lahaa. Maxaa iigu shiday? Maxaa dabka iigu shidaysi waa? Maxaa tooshka iigu soo jeedinaysiin waay? Hadda haddaan saalna samayn, habeen walba inta soo fariisanay koombadii wadataa, ninkan beesuu ku gurbisanooyaa, ninkan 40 ma intuu kasoo 40,000 ka badanuu kasoo dhacay Turkey, meel kasta lacag kasoo jabsaday, Kenya lacag kasoo jabsaday, iimaan laawo waaye. Ma fahantay? Gabadhuu gacan ku dhigana waa ku shaqaysanaa, inta geey, inta geey, inta geey, inta YouTube-ka geey, TikToka saar, xbay saar, Facebook saar, waa ku qaraabanaa. Ma fahantay? Waa ku dhehaysa ninkan lacag ma deeqdo. The only way lagula xisaabtami karo oo Maryan lagu waxay karo waa in Maryan inta loo fadhiisto laga ciiriyo. That's the only way, because hadda diyaarad kuma tali jirto inay raacdo ay cideeda u tagtay, gurigeeda ku noqoto, ma ku tali jirto. Reer Axmedey u laabamee, Xamarweyne u noqomee, Soomaaliya u noqomee, Kenyana culaysaa kasoo qabsado, gaangiistara wada bursada. So ninka social media haddii loo istaago oo cideeda u istaagaan, ay karbaashii u shaqaataan, danteeda quusana waa baxe sidii saahile. Haddii meeshaa maalminba ceeb kuula fadhido, sumcadaadii, qabiilkaagii, sharafkaagii, cirdigaaga ay ku dheelayso, waxna kaa maqlayna, nafteediiba tuurtaye, ha loo fadhiistaan qabaanin, hala raacdaysto. That's the only way. Haddii habeen walba laga sheekay, cidda keliya ciilka qabtana marin Soomaali maa, reer Xamar waaye. Waxay leedahay cidiid maxay iga rabaan, ayaga dadkii isoo horkacayaan, habeen boqol ay isoo furnayaan, maxaan la iigu dhegan yahay, ayagaba waa soo caynaa. Culays waxaa ku ha Idinka waa.
Ilaa hadda ma dhahday? Ilaa hadda ma dhahday cideeda maxay iga rabaa? Ilaa hadda ma dhahday? Ma dhahday ilaa hadda? Su-aalaan ku weydiinaa, iga jawaab.
Waa dhahay.
Goor intee dhahday?
Waa sida wiilka sheegaayo, wiilkan wuxuu ku dhow wuu ii daaray.
No, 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 no. Public inay imaada cideeda maxay iga rabaa ma dhahday?
May ma dhihin. Luuqay ka dhoweysaa.
Ya runtay ogta, runtay og.
Haa, luuqay ka dhoweysaa. Bursada ha carartay. Meeshaa ninka isagaas la qadaano.
Wallahi hadal Wallahi fiiri.
Etoobiya wax lagu cunay hala waayo.
Hadaloo dhan hadaloo dhan waxaa dhammaystay gabadha muduloodka ah, maasha Allah.
Xamar lagu soo
Hadalka adaaba dhameeye, sax waaye. Markee cideedana ay ceebeynay sida istaahil oo kale inta loo fadhiisto waaye, koombada saa sheegayso sax waaye, in meeshan mar walba lagu falanqeeyo oo lagu garaaco. Horta runtaada waaye. Horta maasha Allah, gabdhahan muduloodka ah, maasha Allah, iska hadal uma hadlaan, hadalooda qaarkood xigmo badan aa ku jira. Marka meesha cashar ka qaata.
Man sharafa nafsa huwa shariif. Iyada nafteed ma sharfi weynino.
Ahay.
Bursada habeen walba maqaayada fura. Ha soo geli weyso, ha fadhiisan weyso, ha ooyi weyso, beesa ha gurbi weyso, aswa koombadeeda ha ku soco xiisoola buu.
Sax. Marka sida daaya ay sheegaysa Miss 15 ninkii gabdhihii kale ay sheegaysa runteeda waaye. Qolalkaas ay kasoo furtaan wax ee macna ay ka hadlaayaan ma laha. Gabadhii le wax gabadhi le ay caynooyin, ninka igoo caynaya ma maqlayso. Marka adoo waaba ku wareer anoo war confuse waxaa ku noqday ayaa mar mar heer waxaan gaaraba TikTok hadaa soo gala, haduuba cod Soomaali iga soo agbaxa, inaan hore hore aan kasii tuuro wallahi. Sababta ah meeshaa gashidba gabadhaana na soo hor istaagaysaba, meelaan ku neebsana malaha. TikTok dhanaaba nacab ayaamaa horta wallahi, sababta ah baashaalkii iyo kaftankii iyo qosolkii aan qosli jirnay wixii dhanaa naga dhammaaday. Shaqaan aadoonaa waa kasoo noqonoonaa, mala qoslooyo, caafimaad daro waa, ma fahanti? Marka arrintan gabadhan Ilaaha naga soo gabagabeeyo, waxay shar watan Ilaaha naga dheereeyo. Waxaan waqtigeena ku dhuminay 3 week meeshaas u socotaa. Marka naga soo gabagabeey Ibnu Cumar waa arrimahan, insha Allah.
May gabadha hadday Soomaalida hadda fiiri, reer waqooyiga oo kale, gabar baa wax suubisay, dhibaatada ogeeda ka dhacday. Fuustadan waxaa galaangelinoy oo 3 wiig inay socoto rabo mataqaana, waxaa kamid ah reer waqooyiga kamid ah, siiba beesha Isaaq. Hoos gabadhii naanaa daadax maa la dhahaa, arrinteeda lagu daminayaa, ma fahantay? TikTokana haddee wax ma aragti jiraan, fuusto kalaa lagu damiyaa, ma fahantay? Marian Axmed marka waxay noqotay fuustadii lagu daminayo. Marka fuustadii lagu daminayo, dabkii biyihii lagu daminayaana noqoteen adinkiyaa qolalka soo furna. Ani labadii naagoo walaalaha adinka idima dhegaysanayn, laakiin labadii naagoo walaalaha iga xanaaji, ma fahantane?
Walaahi dhiiga dhan ay kacay. Waa necbaa ani qofka bilaadankaa hadduu dembi galo, dembi ka dhaco, Ilaahayga cazaa wajallaa dembi ka galay, hal mar ha lagu shito, wax la garta waa. Laakiin maalin walba qof bilaadan qalbigiisii iyo maxaa la dhahaa niyadiisaa dhaawacaysaa. Midda xigta, gabadhan dhulka kamay dhalan, ehelaa dhalay, walaalaa la dhashtay, walaalaa maxay ahayd ii sheeg daawanayo, qalbiyadoodaa dhaawacaysiin. Midda xigtana, hadduu maanta qof iidoore ima dad kale ima Soomaali kale ay kasoo furato, ma yaqaanaan reerkooda, laakiin adiga reerkooda inay ku imaadaana laga yaabaa codkaaga la duubo adoo gabar banaadiri ima wiil banaadiri eh, qof kaloo banaadiri waa loo geynaa. Aniga maanta abgaala ahay, haddii dhibaato igu dhacdo qolalka abgaalka, codki qofkii abgaalka oo caay codkiisoo duuban luuqa laysoo dhigaa, hebelaa ku caynaya leeleeya. Qabiil walboo Soomaalina waa saa. Marka Cumaroo, meeshaan karaamada iyo sharafta ay kaaga dhicnin, mas-uulaa tahay weyn. Gabadhaan aniga iska daa ku dheelaa, walaahi ehelaa tihiin, tolaa tihiin.
Ninkii gabadhan tolka dadka ka dhalatay, halka nin ugu codka dheer ee u hadli jiray oo mar walba mikrofoonka usoo qaadi jiray, wuxuu ii jiraa wadankan isla deganaa Netherland, 2 sac ii jiraa, oo xanuunsan yahay. Robert ninka laa hadaad aragta magaciisa hadduu kusoo gaaro, magac Cabdiqaadir Robert. Marka hadda ayaamahan dhan waa xanuunsan yahay miskiinka. Horta Ilaah caafimaad
Walaa Roberto maxaa ku dhaca boo?
Waa xanuunsan yahay, xanuunsan yahay miskiinka. Ayaamahan ma soo gala TikTok, ma arkino meeqa isbuuc.
So ninkana daraan lee arkaye.
Maya, kii hore lasoo geli lahaa.
Caafimaad taama Allah siiyo Walaalkee boo, wiil fiican waa Allah.
Maya. Maya, waa xanuunsan yahay baraad. Kaas kii hore waa wixii hore le soo naqanaya mar walba, no. Lixda bilba kiyaa kugu soo wareeganaya mafahant baraad?
Xanuun zaa'ida maa jiro khatara mise waa wax iska caadiya?
Ya.
Xanuun zaa'ida miya?
Haa, Ilaahay macnaha caafimaadka si caafimaadka raaxa haya.
Ilaahay caafimaad taama siiyo boo, wiil fiican waa, Ilaahay nagama qaado wallahi.
Miskiinka marka
Roberto waa jecla walaalkay, waa wiil fiican.
Oo dhowr bilood waa hadda masacna masoo hadlayo ma arkayso.
Wiilkii uu dhahaya miya codaa layga duuba, maxay waa lays maxaa la dhahay?
Dowladdu aad u taageeray soo ma ahayn?
Holandeeska yiraahdo. Holandeeska maxay ahayd cod iga Miya?
Robertaha Cabdiqaadir Roberto. Dowladdu aad u taageeray sooma programmadiisa?
Roberta Xasan Sheekh waa u duceynaya, waa Xasan Sheekh adile boqortooyo dhahaya.
Waa kaas ahaa. Xasan Sheekh uu aad u jecel.
Hay, kaasaa la Roberta.
Ilaahay caafimaad taama siiyo miskiinka.
Marka ninkaas waay ninka shaashiyaha oo kartida oo hadalka karkaranayo miiska saaraya, mafahanti? Codkiisna wuu dheeraa, intaas kun qofaa ku xiran dhegeysto, waana las Facebooka meel walba waa lasii gudbiyaa codadkiisa, waa sharna laisku sii sameeyaa. Aniga camamaan oo waa cod gaabanaha, mafahanti? Laakiin ninkaas waa iga cod dheeraa, waxaan ka wadaa waa iga dad badan yahay, asxaab badan uu leeyahay, dad badan oo ku xiran. Xataa Xasan Sheekh, ilaa madaxweynaha Xasan Sheekh xataa codkiisa dhegeysta, iska daaya annaga yaa, mafahanti? Mahad Salaadaa dhegeysta codkiisa, dad badanaa dhegeysta anyway. Marka Ilaaha jooga, marka anaga oga wallahi sida wax u socota, wabilaahi towfiiq, kusii socda yaa kale.
TikToka waxaa lagu daminayaa wiilkii hadda dhahay maxaa waa nin oo giftiley ma aa lasoo qarxiyay, naga daba geebo.
War nin la dhabayo, nin la dhabayo, nin la dhabayo.
Yaa waa magaciis?
War habeenii maalin aragnaa. Magaciisa ma garanayo balaayada ninkii rabluuqan usoo dhigaa.
Ah, la dhabayo.
Nin la dhabayo oo taraag la taraag dhexdiisa lagu dhex dhabaa.
Caana miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anuu soo dhexgelin.
Idaaro waad lacag gasheen.
Nin la dhawaayo ma arki karnay, kaas leh anoo soo diri bara.
Wejigiisa weli ku jira.
Inaa
Sameecadda soo dhinac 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 ugu jiro. Waxaasay hadlayo dadka laga soo gaari waayey gabarinay maaragta ninkeeda iyada qaba xalaashu ah iyadoo bahal isku aadinayso in laga soo duubo.
Bahal isku aadinaysa maxaa laga wadaa?
Waxaa soo yaaway nina dad video markin miya?
Meeshan waa ku wadaa bahalkan.
Haa haa haa, naagti dhehaysa abo macaan waaye. Doorka dhaga cilmi badan yihiin soo ogid. Ani fiidiyogaas ma daawo mogta, fiidiyoyada waa nacba coora haddii gaarta ma daawo.
Macaan macaan waa wax malab maa la marin waya wax. Maxaa la marin?
Cumar, fiidiyogaa ma daawo miya? Anoo kalaa weli tahay miya?
Ma arag, ma arag, waa aragtay.
Waraa fiidiyogaas waa la isku raacaa fiidiyogaas khatar waa la dhaawan.
Taas wax ka sharaf taas wax ka sharaf xumaay Wax ka sharaf xumaay malee.
Noo soo raadi afir.
Ani baa daawanaya.
Haddana
Xiisool waa fiirsada moogta wajihi shub walaa.
Umro Umro horta midaa la yaabo sheekada markay bilaabanayso waxaa loo duubi waayey.
Wallaahi ibn Cumar Sakashaan.
Markuu wixiisa dhamaysto ayuu duuba waa ka wacan.
Wuxuu yiri, wuxuu yiri. Ee wax hadduu dhamaysta xaa qaawanaashaankan.
Tuurayso No, no, no. Markaas taas waxay ku cadaynaysaa waxaaga dhan inaad 20 second maaragtay inaad kusoo gabgabaysanaysid. Wixii waaba samaynaysaa adig bilowga duub. Ah, wixii waaba samaynaysaa bilowga duub, maxaad soo duubay adoo wixii dhamaystay oo ma aragtay daalay.
Ninka naagtaa laakiin hadalka sida loo dhigaayo waa isla seexan jiray, ani saa u fahmay, ma fahamtay? Wax markaas ugu horreysa maahan.
Haddii kale macaan wax ma sheegi lahayd maa leedahay?
Haa, ma sheegi lahayn dee.
Wara idinka xoogaa xishoodana adfukaata idinla joogta, gabar adfukaata oo holandees ah, xishooday akhaweer.
Abukaata waxay baratay laftirkeeda waxaan adduunkan wax ka jira waa wax caani.
Qurux Qurux wanaaga fiidiyogaas la sheegaa ma daawatay?
Bartaa ka daba.
Wallahi video waa ku qabada Daahir diinaan geynaa video diinaan geynaa in la falanqeeyaa marka. Nin la dhaway nin la dhaway.
Fiidiyoga oo kuwin daadax Hiblaayo daadax hadaa hayso Cumar u dir.
Cumar ma arkin weli? Cumar waa arkay, Cumar goor buu arkay.
Maya. Cumar Ma arkin.
Wallahi Cumar wuu arkay.
Ee asaaba dhahoy ma arkin be, maxaa u dhaaran?
Cumar waa arkay, Cumar.
War Cumar Cumar inta fiidiyoyaalka inta 6 bil kahor marka oo si arkay aday hadda sanadkii dib ay kusoo gaaraya oo alta.
Waa arkay. Cumar waxaas wuu arkay.
Ee Cumar asaaba dhahoy ma arkin be, Cumar la wajiilamaya.
Ibn Cumar updatekiisa cusub waa telefonkiisa.
Aniga ninkii ay hadlayso, ninkii ay hadlayso.
Ada waa arkaa ma ku dhahaa marka asakaan qataa.
Wuxuu idhihi waaya naaga inta halkaa imaadeen wixii dhahaya waa daawayey, waa ku fariistay, saanoo yeelay asoo nina marka muxuu dhihi waaye marka naagaa noo imaada nooga sheekeynaya, ma fahamtay? Sambuus waa iswaa xataa ma u dirooya Cumar, waa ka shakiya aniga. Haa?
Sambuusigana mucjis waa mugtaas.
Sambuuskan ma arkina intuu nooga maqnaa
Ani waxa dhaqan xumadan bara xataa maraa isweydiiyey ninka mogta waxaan la isku waxaan gaaladii kuubiyeen soo mogid waagii hore dadka wuxuu tartiiba u dhamaysan jirin, waa la kacaa lagu leeyahay, waa la fadhiisanaa intaa waxaas waxaa waaye war kuweenay maxaa tiri laftirkaaga ku soco. Kuween iyadu waa yartaa, 18 sano ma gaarna.
Weyn dhagool waa mulanama Ibn Cumar.
Dhegeysta.
Ma qaan gaarin iyadu.
Hadalka hadda maa aa falanqeynaa.
Maxay dhahday?
Hadalkii hadda maa falanqeynaa aan ku dhahay.
Aa, hadalkii kuwiin daadax inooga waran, fiidiyogeed ma daawatay?
Ma daawan wallaahi, ma daawan xabiibti. Laakiin hadda casriga socdo waaye, laakiin waxyaalaha nimanka oo ku dhaqmaayeen qoomaluudka iyo waxaas waa dembi weyn kuwo, laakiin waxyaalaha kale oo naagaha loo baneeyay waa ku qasbantahay inaa ninkaad u raaxayso, ama beenaan sheegay?
Maasha Allah, been ma sheegin.
Ninka laakiin waa la isku haystaa, ninkeeda maahan alla nin kaloo Soomaaliya ah.
Maya, taas horku wax u bareerta waaye iyo ilaahaygeeda, laakiin xagga raaxada oo hadda gaalasha oo laga looxe waxa qofaa hadlay waxaas dhahay oo ebalka hore waqtiga hore zamanka hoosoosayaa loo dhameysan jiray as dhahay tartiib, laakiin hadda gaalashaa keeneen waxaan okay gaalasha waxaa keeneen waxyaalaha qoomuluudka leg xun in naagtane oo nin qabo oo nin kale u dibmareyso ama nin kale oo ajnabi oo la raaxaysanayo, laakiin marka qofka oo yacni oo ninkeeda yahay, ninkeeda xalaasha waa u raaxay kartaa. Haddana sanadka ku jirna meeqa kun sanaa laga soo wareegay.
Fiiri.
Runteeda walaahi Ibn Cumar qolkaa dad ku jira waa folon gareyn karaa maano.
Fiiri, weligiisaa dhici jirta Naag la qabo, naag la qabo inay nin kale wasta weligiisu dhici jiray weligiis, ma garata?
Laakiin taas iyadaa u bareertaa bo.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, weligiisay dhici jirtay weligiisa, laakiin wuu soo dilaaca markii la dhahayo hadduu soo dilaaca naag walba maaragtay ninkeeda ya oo maaragtay meel xun la aaday dee xaqa Ilaahay hadduu soo dilaacay, ma fahamtay?
Xaqa Ilaaha tuso, Ilaaha tuso.
Marka marka ama ninkeeda ha ahaado ama iyadoo la qabo kii hore ha ahaado ama wuxuu rabo wuxuu doon ha ahaado.
Laakiin waxaas waa
Ma fahamtay?
Waar hataa haddii la qabo ninka la tumato waa dembi. Dembiga waxa waaye waa isku wada mid, ma fahantiin? Laakiin waa kala weyn yahay. Tanoo kale wax waa tii dhagax lagu dilayo haddii la qabo.
Ah, ma fahamtay? Ah, naagtan weli iidaa isbartay be alaabahay sidii buufin ma hoos loo dhigayaa leedahay.
Sambuusa, hal su-aalaan ku weydiinaa Sambuusiyo. Sambuusi, Sambuusi, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ah, saaxiib, way weydii kartaa.
Thank you. Waa guursatay. Kasoo qabo waa guursatay. Qoftaada adoo waxaa aragtay, kasoo qabo ama taleefankeeda ku aragtay iyadoo macnaha nin sheeka u dhexeeya oo la tumatay, maxaad ku sameyn lahayd adi caqligaaga ballaaran?
Maba Maba dhici karta be.
See u dhici karin? Biniaadam sooma saacada khalad u galaysa ma geli karta.
Maba Maba dhici karto, maba dhici karto. Ah, ma dhici karto.
See u dhici kara? Biniaadam maano brother, mis malaa'ig waaye?
Ma
Aday lacalaa lagu dhahaa, warka fahan, lacala bilaadan waay, lacala hadday dhacdo maxaa
Ilaahay maqalda ilaahay waaye ma
Fiiri, wax nacala la dhahay meesha ma jirto.
Ya.
Qof waashta waxaas ku dhaqmo, ma fahamta? Nacala ma jirto.
Ee naagtaa ma waala karto?
Qof
Way waala kartaa.
Ah, jidkaa ka dhumi kara maxaa dhacay?
Qof waashta De adi ima dhihin qof waashta, ima dhihin, ma ogtahay?
Maya.
Waxay dhahday hadduu No.
Waalash ma ka wada iyada waalasha furka tuurata kama wado.
Maya.
Waxay ka wadaa hal habeen waxaa jira oo jidka ka dhumi kara.
Maba dhici karto. Maba dhici karto, dembi walba gal, waxaasoo kale no, maba dhici karto.
Dhageyso.
Maba
Waxaa iska hadloo ninkan xanjadiis meel dheer isku dhegsanaa.
Ah, waa kaas.
Maba dhici karto Sidee maxaa?
Maba dhici karto, maba dhici karto. No way.
Yacni waxaa iska wadaa aniga meesha xanjada meel dheer ku dhegsado.
Ah, ani noocaas maba bereer leen baane.
Maba samey karto ma ee qof
Fiiri, war qof walba wuxuu yahay waa ka fahmaysaa wuxuu yahay, ma fahantay? Qof walba wuxuu yahay war qofka biniaadamka markaad laba biraad la hadasho, dabeecadihiisa iyo wixiisa waad baranay. Marka waxaan qiyaali waay. Marka maba dhici karto.
Taas waa runtaa.
Inaan kaaga jawaabto.
Taas waa runtaa.
Ah, ma dhici karto.
Taas waa runtaada.
No, no, no.
Carabta waxay u sameeyaan khatuuba, waxa ahaa khatuuba.
Inta
Waxa waaye engagement camal, yani falaantay ku isku gelinaysa 2 sano, 1 sano, 6 bilood si ku heshiisin intii gurigaas laga sharxaayo, ama haddii qofka college dhigto, intii college kasoo baxaayo ay ii joogto gabadhan.
Laakiin surprise ma ahan Queen, surprise ilama oho.
Way sheekeysanayaan.
Soomaalidu waxay yaqaaniin kacsilabood waa inta badan, mogtahay? Cawadaa lasbarana beri waxaa waaye waxay ku dhahayaan "Shaydaanka naga awood badana, hadhow waa isfuuleynaya," ku dhahayaan.
Maxaa dameer maata adi, dameer maata qofkaan isbarta sheekaysta
He waxa waaye he waxa waaye waxay naftooda ka fiiri, waxay naftooda ka dhaadhiciyaan waa waxay aaminsan yihiin haddii maanta qofkan beri isma hirsanin, beri inay isku zinaysanayeen aaminsan yihiin, waxaasay aaminsan yihiin.
adoo gabar ah. No, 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 waxaas ma jiro. Qofkaaga waa raacay gaarigaa gees ka korey, ama walaasha ama walaalkaaga yariisa kula socdaa, meelaa aadaysiin, carwooyin dharas kuu soo gadaa, waxaa isla soo caweysiin cabitaan, waxaa dirsid, waxaad dirsinaysaa casho ya baddaasaa aadaysiin, waa isbaranaysiin dabeecayaashiini. Isigana markaas ma kugu qaldoomayo, adina ma ku qaldoomaysid, ma fahanti? Marka ani waxaan leeyahay Soomaalida guurka oo degdega ha iska dhaafaan, ha isbartaan, ha is aqoonsadaan, ha is ogaadaan waxay yihiin. Ya qofkan qofka kale wixii ka xanaaqaya ogaada, abarto. Markaas waa ilaalinaysaa qofkaaga, isna ku ilaalina. Ma ahe janjarta rooroor rooroor lagu dagaa harxama dheer. Marka waxaan jeclaa lahay furuugaa bataye hal isbarto. Meeshaasaana ugu baxaani hadal adig. May maqasheen?
Ku socda, haa, waa lagu maqlaa ba.
Marka adeeg baa soo hadal, aniga inaan idhigeystaa rabaaye, waxay ra'yigaas ka bixi lahaydeen.
Ma in la isfuro waa fiican tahay, furitaanka ha bato, ma fahantay? Furitaanka inuu bato way fiican tahay, because waxaan maalin walba cambuulo ma cuni karti ama bariis, ma fahantay? Boring waa noloshan oo xoogaha badan laysla joogayo. Sanadkiiba ninka iska bedel, ninoo sanadkiiba naagta iska bedel. Xitaa ha laysla jooga. War adduunyada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ugu qiimo badnaay, waa dhintay Allah, ma fahantay? Waa la dhimanaa, xitaa halka qofoo lala joogaa. Kuwiina waxaa is dhahay gabar aqli badan waa hal nin halala jooga iyo halays wadwadiyo carwo halays geeyo, xitaa xaga wadaa.
Ninba waxa waaye ra'yigiisa, ani ra'yigeyga waxa waaye qofka oon jeclaado inaan la noolaado.
Adi hadda hal nin inaad noloshaada dhan la joogtid artaa miya hal nin?
Of course, ha. Nin kale anima barabiba Ninka haddii is jeclaan oo maanta isda oo dareemkeena siiya, wallahi billaahi nin kale maka dooranayo haddii isku si xumaada ma sheegin.
Ee waa dhiban tahabee.
Ninba dooqaa sidee abaayo, adiga dooqaaga waxaa waaye waa kala bedelanaa maa taagantaa sanad walba.
Haa, nimanka adduunka jooga dhan inaa soo maaragta soo baratid waay. Hooyada hadday nooshahay ilaa Maraykanka nin salaad ka jabiy in la waayaa la rabaa.
Waaw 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 waaw, wallaahi billahi tallaahi, maasha Allah. Markuu fiiri aniga markuu jaceylka dooq ma leh, kala doorashana male, laakiin jaceylka ku wax fiican waaye. Qofka inaad jeclaataa waa inaad isguursataan, owlaad naga dhashtaa, wax ani saasaan jeclahay. Haddana ma aha yaraanteeda markii arko ayeeyaasheeda iyo awoowayaashii isqabaan, isku duqoobeen, waa jeclaa jira, waa ka heli jiray inaa nolosheeda saas oo kale inay noqoto, laakiin nasiib daro. Anyway, wax walba wax waaye waxay ku dhamaanayeen bilaaw iyo dhamaad ay leeyihiin. Ka soco nimanka sheegayso tijaabo ma idhaya hadda.
Haa, adduunyada joogaa nimanka dhan soo tijaabi mafahat. Waraa Cumar, ma seexatay? Shariif, ku soco kuweyn ah 2 daqiiqo qofaa wax siinaa.
Abaantee ku nooshaa?
Aniga baa Yurubaa joogaa, wax yar isu qofaa caawinaa.
Haya hay maanta.
No, no.
Ka muuqato.
No, no. Maya.
Waxay ka wadaa hal habeen waxaa jira oo jidka ka dhumay.
Ma dhici karto. Ma dhici karto. Dembi walba gal, waxaasoo kale no, ma dhici karto.
Dhageyso.
Ma
Waxaa iska hadloo ninkan xanjadiis meel dheer isku dhegsanaa.
Waa kaas.
Maba dhici karto sida maxaa?
Ma dhici karto, ma dhici karto. No way.
Yacni waxaa iska wadaa aniga meesha xanjada meel dheer ku dhegsado maba samey karto ina ay qof dhegeyso.
Ha. Ani noocaas maba bereerleen baane. Fiiri, war qof walba wuxuu yahay waa ka fahmaysaa wuxuu yahay, ma fahanta? Qof walba wuxuu yahay war qofka biniaadamka markaad laba beraad la hadasho, dabeecadihiisa iyo wixiisa waa daranay. Marka waxaan khiyaali waay. Marka jac maba dhici karto.
Taas waa runtaa.
Inaan kaaga jawaabo.
Taas waa runtaada.
Ha, ma dhici karto.
Taas waa runtaada.
No, no, no.
Carabta waxay u sameeyaan khatuuba, waxa la dhahaa khatuuba.
Inta
Waxa waaye engagement camal, yani falaantay ku isku gelinaysa 2 sano, 1 sano, 6 bilood si ku heshiisin intii gurigaas laga sharxaayo, ama haddii qofka college dhigto, intii college kasoo baxaayo ay ii joogto gabadhan way sheekeysanayaan.
Laakiin surprise ma ahan Queen, surprise ilama oho. Soomaalidu waxay yaqaaniin kacsalabood waa inta badan mogtahay cawadaa lasbarana. Beri waxaa waaye waxay ku dhahayaan "Shaydaanka naga awood badan, hadhow waa isfuuleynaya," ku dhahayaan.
Maxaa dameer maataa adi, dameer maataa qofkaan isbarta sheekaysta adoo gabar ah.
Hee, waxa waaye hee waxa waaye waxay naftooda ka fiiri, waxay naftooda ka dhaadhiciyaan waa waxay aaminsan yihiin haddii maanta qofkan beri isma hirsanin, beri inay isku zinaysanayeen aaminsan yihiin, waxaasay aaminsan yihiin.
No, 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 waxaas ma jiro. Qofkaaga waa raacay gaarigaa geeska korey, ama walaasha ama walaalkaaga yariisa kula socdaa, meelaa aadaysiin, carwooyin daras ku soo gadaa, waxaa isla soo caweysiin cabitaan, waxaa dirtid, waxaad dirsinaysaa casho ya badaasaa aadaysiin, waa isbaranaysiin dabeecayaashiini. Isigana markaas makugu qaldoomaayo, adina maku qaldoomaysid, ma fahanti?
Marka ani waxaan leeyahay Soomaalida guurka oo degdega ha iska dhaafaan, ha isbartaan, ha is aqoonsadaan, ha is ogaadaan waxay yihiin. Ya qofkan qofka kale wixii ka xanaaqaya ha ogaada, ha barto. Markaas waa ilaalinaysaa qofkaada, isna ku ilaalinaa. Ma ahe janjarta rooroor rooroor waa lagu dagaa xamar dheer. Marka waxaan jeclaan lahay furuugaa batay ee hala isbarto. Meeshaasaana ugu baxaani hadal adig. May maqasheen?
Ku socda Ku socda, haa, waa lagu maqlaa ba.
Marka adeeg baa soo hadal, aniga inaan idhiga saara waaye waxay ra'yigaas ka bixi lahaydeen.
Ma in la isfuro waa fiican tahay, furitaanka ha bato, ma fahamtay? Furitaanka inuu bato waa fiican tahay because waxaan maalin walba cambuulo ma cuni karti ama bariis, ma fahamtay? Boring waa noloshan oo xoogaha badan laysla joogayo. Sanadkiiba ninka iska bedel, ninoo sanadkiiba naagta iska bedel. Xitaa ha laysla jooga. War adduunyada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ugu qiimo badnaa, waa dhintay Allah, ma fahantay? Waa la dhimanaa xitaa halka qofoo lala joogaa. Kuwiina waxaa is dhahay gabar aqli badan waa hal nin halala jooga iyo halays wadwadiyo carwo halaysgeeyo, xitaa xaga wadaa.
Ninba waxa waaye ra'yigiisa, ani ra'yigeyga waxa waaye qofka oon jeclaado inaan la noolaado.
Adi hadda hal nin inaad noloshaada dhan la joogtid artaa miya hal nin?
Of course, ha. Nin kale ani ma bari karo.
Ee waa dhiban tahabee.
Ninkaas is jeclaan oo maanta is oo dareemkeeda siya, wallahi billahi nin kale ma ka dooranayo. Haddii isku si xumaado ma sheegin. Ninba dooqaas leeyaa baayo, adiga dooqaada waxaa waaye waa kala bedelanaa maa taagantaa sanad walba.
Haa, nimanka adduunka jooga dhan inaad soo maaragta soo baratid waay. Hooyada hadday nooshahay ilaa Maraykanka nin salaad ka jabiya in la waayaa la rabaa.
Waa wallahi billahi talaahi, maasha Allah. Markuu fiiri aniga arkuu jaceylka dooq male, kala doorashana male, laakiin jaceylka ku wax fiican waaye. Qofka inaad jeclaataan waa inaad isguursataan, owlaad naga dhashtaa, wax ani saasaan jeclahay. Haddana ma aha yaraanteeda markii arko ayeeyaasheeda iyo awoowayaashii isqabaan, isku duqoobeen, waa jeclaa jiray, waa ka heli jiray inaa nolosheeda saas oo kale inay noqoto, laakiin nasiib daro. Anyway, wax walba wax waaye waxay ku dhamaanayeen bilaaw iyo dhamaad ay leeyihiin. Ka soco nimanka sheegayso tijaabi ma idhaya hadda.
Haa, adduunyada joogaa nimanka dhan soo tijaabi mafahat. Waraa Cumar ma seexatay? Shariif ku soco kuweyn ah 2 daqiiqo qofaa wax siinaa.
Abaantee ku nooshaa?
Aniga baa Yurubaa joogaa, wax yar isu qofaa caawinaa.
Hayo, hay maanta.